Annaga waxaan raadinaynaa waxaa waaye inaanan muddo kororsi la samaynin. Waa sheegay afar qodoba dalka asaas u ah, waa inaanan muddo kororsi dhicin oo muddada aan la kororsaninaan ka rabnaa madaxasha. Waxaan kaloo ka rabnaa doorasho tii horena dhaanta. Waxaan dhalanteedka uu sheegayo leeyahay qof iyo codaan qabanaya iyo dalan soo maraya dibad iyo diyaaradahan kicinayaan aan ahayn in laga heshiina diyaara u nahay oo qaab.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xaaraan ku tilmaamay wixii ka dhacay kulankii baarlamaanka maanta iyo qorshaha muddo kororsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mucaaradka oo kulamo xasaasi ah ku leh Muqdisho iyo xogihii ugu dambeeyey sababta keentay ee magacaabista Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa xaaraan ku tilmaamay wixii maanta ka dhacay ee kulanka baarlamaanka, isagoo si cad u sheegay in la joogo xilligii talada dowladnimada Soomaaliya awood iyo xoog intaba laga dhaafi lahaa, sida hadalka uu dhigay. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaana markii ugu horreysay si cad bannaanka u keenay sida fashilkay u tahay siyaasadda madhalayska ah ee Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa, isagoo markii ugu horreysay sheegay in xaaraan qadacna ay tahay wixii maanta ka dhacay xarunta baarlamaanka Soomaaliya, sida hadalka uu dhigay. Mister Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa tilmaamay in la joogo xilligii ee dowladnimada Soomaaliyeed ay qasab tahay in loo turo oo uusan qofna dantiisa gaarka ah ka eeganin dowladnimada Soomaaliyeed. Mister Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in labada aqal ee baarlamaanka aysan keligood awood u lahayn inay ka go'aan gaaraan wax walba oo la xiriira siyaasadda ee gudaha, qasabna ay tahay in marka hore heshiis bulsho ay ka horeyso wax walba oo siyaasadda Soomaaliya ah, taasoo mar kale muujinayso in hubanti la'aan siyaasadeed iyo xaalad kale oo quus ah dalku lugaha la sii gelayo. Sababtoo aqalka sare ee baarlamaanka waxaa loo dhisay in sharciyada iyo xeerarka ka soo gudba golaha shacabka u turxaan bixiyo kana eego danta shacabka guud ahaan iyo tan dowlad goboleedyada ay matalaan. Tan kale, waa sharci darro in guddi ku-meel gaar ah ee la dhiso iyada oo aan sharciyadda loo xilsaaray aan golaha shacabka la horkeenin. Waxay ahayd in guddiga arrimaha gudaha ee golaha shacabka loo geeyo, haddii markaa kadib baahi keento guddiga ku-meel gaarka ah uu golahu ansixiyo. Guddoonka golaha shacabka hore ayay jeebka madaxtooyada ugu jireen, waxayna ku caanbaxeen ku-tumashada dastuurka iyo xeerosaadka golaha. Waxaase wax laga xumaado ah in Cabdi Xaashigii laisku haleynayay isaguna maanta uu qaaday isla waddadii, ayuu yidhi Mister Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo markii ugu horreysay bannaanka keenay fadeexadda maamul iyo fashilka weyn ee dul hoganaya Madaxweyne Xasan iyo kooxdii siyaasadeed ee Villa Soomaaliya joogta. Waxaana uu si cad u sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in la joogo xilligii siyaasadda Soomaaliya si weyn ee loogu kala qaybsanaan lahaa, ayna qasab tahay in laga shaqeeyo danaha dowladnimada Soomaaliya. Meel ay ka maqan tahay Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayuu si cad u sheegay inaysan soconahayn in dalkan Soomaaliyeed ay ka hirgalaan qofka waxa uu doonayo. Wuxuu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu qaadayo tallaabooyin siyaasi ah oo wiiqaya awood qaybsiga dalkan Soomaaliya iyo nidaamka dowladnimada dalkan Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa maanta isugu yeer warbaahinta, isagoo markaas bannaanka keenay fadeexadda maamul iyo fashilka weyn ee dowladda Madaxweyne Xasan ay ku kacday tan iyo markii xukunka Villa Soomaaliya ay la wareegtay. Waxaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu sheegay in qaraabakiil, eex, musuq iyo jeclaysi uu ka taagan yahay dalkan Soomaaliya, islamarkaana dowladnimada Soomaaliyeed halis ay ugu jirto in ay faraha ka baxdo marka loo eego sida saami qaybsiga siyaasadda Soomaaliya loo qaybsaday iyo sida aysan maanta u jirin awood siyaasadeed oo isu dheeli tiran oo habka beelaha ku salaysan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah siyaasiga ugu bareeraha cad uguna foolaadsan mucaaradka dibadjoogga ah ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh ku sifeeyey tuugnimo, tayaxumo, talo la'aan iyo qoysnimo kalkaalinimo halis ah, taasoo uu sheegay in dowladnimada Soomaaliyeed halis weyn ay ku noqon karto haddii aan maanta laga qaban waxa uu ku kacayo Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa. Hadalka Mr Cabdiraxmaan Shakuur Warsame ayaa dhabaha u xaaraysa in gebi ahaan oo fashil ka soo dhammaanayo dhammaan isudayadii siyaasadeed Ee kooxda Villada ay ku dooneysay in dalkan ay ugu hirgeliso nuuc doorasho qof iyo cod ah, sida hadda muuqatana aysan u badnayn in doorashadaas dalka ay ka hirgasho ama ay ka dhacdo, marka loo eego sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu aysan ula jaan qaadaynin xaqiiqada waaqiciga siyaasadeed ee maanta taagan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo jeediyey in Koonfur Galbeed la siiyo xilka ra'iisul wasaarenimada, maadaama maanta gacanta aan lagu haynin beeshii Daarood sida Puntland, Jubbaland iyo Khaatumo oo ay keliya soo wada hareen siyaasiyiintii iyo maamuladii Hawiye, taasina ay qasab tahay in maadaama Koonfur Galbeed ay kala joogto dowladda dhexe iyada la siiyo ra'iisul wasaarenimada, maadaama intii kale aan gacanta lagu haynin. Qorshaha muddo kororsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda fashil ku dhow, xilli mucaaradku kulamo xasaasi ah ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho, kaasoo lagu areysanayo xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya iyo nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya oo halis weyn ku jira. Masar Cabdiraxmaan Shakuur Warsame, Shariif Sheekh Axmed, Khayre iyo siyaasiyiin kale ayaa hadda wada abaabulka kulamo xoogan oo lagu areysanayo nidaamka dowladnimada Soomaaliya iyo in laga hortago lana fashiliyo qorshe walba oo kooxda Villa Soomaaliya ee Damul Jadiid ay ku doonayso in talada dalkan ay ku sii haysato. Waxaana shirkan mucaaradku ku soo aadayaa xilli ay soo baxayaan go'aano isdaba jooga, kuwaasoo qaarkood saameyn guud ku yeelan kara geedi socodka dowladnimada Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, soo laabashada Odowaa Yuusuf Raage oo rajo cusub abuurtay, xilli mar kale ay u muuqato in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay u muuqdaan qaadista tallaabooyin kale oo siyaasi ah. Sarreegaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa mar kale ku soo laabtay hogaaminta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kadib markii ciidanka golaha wasiirada ay xalay ninkan dib ugu soo celiyeen inuu sii hogaamiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sababta loo soo celiyey Odowaa ayaa ah si loo dargeliyo difaaca dalka iyo ciribtirka kooxda Shabaab oo dagaal ay kula jirto dowladda federaalka Soomaaliya. Jenaraal Odowaa ayaa lagu ammaanaa xoreyntii ee waddanka muddadii uu taliyaha xoogga ahaa, waxaana muuqata in shaqadii looga maarmi waayey, waxaana xalay markale loo magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tallaabadan ayaa sidoo kale abuurtay rajo cusub, waxayna si weyna ugu farxay shacabka intooda badan soo dhoweeyey magacaabista taliya Odowaa Yuusuf Raage. Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa hadda u muuqataa in ciidanku uu sii hogaamin doono, hase yeeshee sababta dib magacaabidda Odowaa waxa ay ku muujinaysaa in ay ku qasabtay Xasan Sheekh Maxamuud inuu meesha ka saaro ganacsadihii ciidanka hogaaminayay oo isagu ku fashilmay in uu ciidanka sii hogaamiyo, maadaama saadkii, sahaydii iyo sidoo kale hubkii ciidanka bilqiyo boob lagu sameeyey, dhammaanna qadka laga saaray ciidamo badan oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah, burbur xoogganna uu soo gaaray ciidanka muddadii uu hogaaminayey Ibraahim Sheekh Muxuudiin Cadow, ganacsadaha Xasan Sheekh adeerku yahay, balse runta arkay ugu dambeyn shaqadiina laga ceeriyey. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.